Soo laaday kubadda dhexda ayay maraysaa, madaxa ayaa lagu boobaya. Cabdidhuul offside tasallu. Culay baa laakiin qabsaday kubadda, offside. Shaqale shaqale moto moto kubaddu la tushtay kubadda. Isco Isco Abubakar مع حسن خدافي عمارو حيو عرسان 1 2. Moto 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 مع كابتن الفريق ابن فولجا sagaalku waa Cabdixakiim gobolka saar. Offside, tasallu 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 tasallu. Iyaga waxaa isku soo goolaha iyo weeraryahanka isku soo baxay. Offside, tasallu waadax. Miis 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 tobanka gobolka Sanaag. Miis miis miisi miis waa laga saaray, waxaa ka saaray mar waa lambar 5-ka gobolka xaya soo tushay lambar 3-ga gobolka Sanaag waa soo tushay. Laakiin waa ka baxday. بوخ رقم 10 فريق بوخ حتى الآن بوخ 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 لاعب المهارات دفاع. ميسي مع فاول.
Waa isku dhaceen laba laacib, difaac iyo weeraryahan. Waxay ciyaartu naga daawanaysaa waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. كل مشاهدين ومحيكين ومرحبين وفي كل مكان. Culay qabtay kubadda. Isco, Isco, shanta Ceerigaabo, Isco, Isco, Shagis cabadda lambar Isco ayaa tuushaya kubadda. Isco maca Smith. Isco ayaa tuushaya. Isco تسلل، تسلل، واضح. Offside, half side. Sida wada ciyaaraha, ninka half side gala, half side waxaynu naqaanaa Ingiriisi, tasalluna waa Carabi, laakiin ayuu noqonayaa Soomaaliga markaynu wada ama aynu wada qeexno weeraryahan difaac ka horeeya. Culay ayay Maro waa shuuday kubadda uu saaray Maro, laakiin difaaca ayaa iyo baa isku qabsaday sagaalka la yidhaahdo Cabdixakiin ee beddelka ku soo galay waa gobolka Saraare. Weli waa tushanaya gobolka Saraar, wuu gobolka madaxa lagu boobaya difaac iyo warku waa saaray ninka la yidhaahdo magaciisa lambar 4-ka Qadaafi, Qadaafi. Calaha ayaa u yeedhay sidhuwalaha ka walbaa dhacay, mid buu la hadli doonaa ma فريق الزناق وفريق السرار ma bareejayn doonaan, ma laga guulaysan? Saddex ayaa iminka leeyahay, ma saasay ku dhamaan doonaan, ma wacdara doonaan, maxay noqon doonaan? Allahu eegno ciyaarta sii socoto. Geedi, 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 Isco, Isco مع عبد اللولو، Isco مع لولو، Isco مع عبد اللولو. Jamaal Sigis waa saaray kubad. Cabdidhulu card, yellow card. Yaa laadi doona? Waye Isco, Isco ayaa laadaya. Isco, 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 Isco kubadda, laakiin Carsaanya ayaa ka soo saaray. Waa baxday kubaddu. Geedi, Geedi kubadda xagga hore ayuu ku tuuray. Geedi maca Sikawe, maca Misi, Smith, Xamd Smith, خطر absolute. Nine Khalid waa badda wuu soo laaday badda boqolle boqolle. Isco, Isco cross laakiin Mario ayaa xagga hore jooga. Waa ninka cross waa حتى الآن ماريو، ماريو حيو. Abubakar waa laaday kubadda xagga hore ayuu tuuray, laakiin Culay ayaa meel qabsaday markiiba ay u tagtay. Xataa الآن kubadda Culay waa dhexda ayay maraysaa madax. Geedi, Geedi maca Isco, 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 Moto absolute يوسع الله حمزة ka kacday waa ka waxaa soo tushanaya gobolka Saraar. Mario waa tushay kubadda madax ku Abubakar ku difaaca ku soo celi Abubakar waa soo shuuday kubadda, shud ayuu kaga saaray kubadda. Waa 16-ka, waa Bokor Maxamed. Soo tuushay kubadda Ibrahim Miisi رقم 10 waaya Bokor. Mario waa soo tushay kubadda lambar 9-ka gobolka Saraar, waa ku saaray kubadda ninka la yidhaahdo Xayo. Xayo tushay kubadda awal Nuux Moto. Abubakar Maxamed. Kubadda waa gobolka Zane Cumay. Boqolle kabtan الفريق Saraar waa saaray kubadda, xoogayuu dhex حتى الآن weerar weerar, laakiin Khidaafi uu soo celiyay kubadda. Kabtan الفريق، كابتن الفريق صرار حتى الآن رقم 10 جمال سيجس.
Waxaa haya Culay ayaa usoo laadi doona. Xaya maca Geedi maca Ismid عرسايو عرسايو مع عرسايو مع روب كابتن الفريق ماريو. Waa baxday kubaddu, waa baxday kubaddu. Tuushka Maria soo tuushaya Mario, Mario maca Boqol maca Roble. Waa baxday, waa ku baxday kubaddu, waa fariiqul Sanaagi. Mario ayaa soo tushaya. Mario soo tushaya, weli ma soo tushin Mario. Booq raqam maqarac qashara, laakiinse falayo noqotay. Waayo waase gobolka badda miis ayaa khatro absolute saaxib المهريات. Waa baxday kubaddu. Gobolka Saraar ayaa soo tushay. Waa Mario, Mario مع بوخ، ماريو مع ماريو مع بوخ. Absolute kubadda cross ayaa la soo Cabdidulu, Cabdidulu, absolute kubadda laakiin ayaa qabsaday. Xamse Ismid, Xamse Ismid, Ismid مع Xamse Ismid.
Weyday.
Kalgacalkiyo.
Marmarka dalka ee Shaam shaga iyo shacnigiisa wanaagsan sida shaaca arooriyo sharaftiisa la yaab. Waa marmar toosan iyo kuwa shaybka u xoodanoo dhismahaad ku siyo wadadaad ku siyo daaradaad ku shakaasaa shucaca ay bixinayso. Shacbiga u qushuuco markaan sheeda ka ego sida shaashka xariirta reer laga qaad. Marmarka dalka ee Shaam. Jaajuur isku shiilan shubka aad ku binaysana Shaam heshaa. Warshada ee Shaam waxay kugu bushaaraynaysaa oo kale qaybta wax soo saarka ood ka helayso jay cabirkiisuna uu kala duwanin. Marmarka casriga ah ee guryaha, wadooyinka iyo talagalay waxaanad ka helaysaa warshada marmarka Shaam oo ku taala jidka airportka inta u dhaxaysa Iskadiri Hotel iyo Ambassador Hotel. Wixii faahfaahin shaashada hortaada taala.
War gobolkii dam yidhaahdiyo waagii hoos ka gudubtaba gaadhigaagan jabaya gudihiisa ma egto, ciladiisa ma goobto. Hahey.
Gumaysayoo dhaqaalahaygii galaafayo gacmihii igu da goor walba jabayayo geegaa muuqda ma gaadho, rakaabkii iga guriyo geerashadii ila yabo qiiquunba isku guntayo oo yaaba.
Waarinaad gudin bal gudihiisa balaneego. Gubatee geer qubaan iyo gaar way baad qabtaa. Ciladu maaha.
Dee wax noo sheeg, waa maxay ma
Halgayigeenu oo gurahoo ku wanaagsan oo garan weligeedoo aan garaacin gaabna aan mayninoo miishaaro isgoosan oo filterka aan isku goynoo gurahoo ku wanaagsan aan ku siiya galaane balgal oo ku istaadh before.
Oo tan haruma.
Adeer istaadh, annaga ku tusayna perform ku istaadh. Waaryaa.
Mid kale si.
Sheegaa adeer, perform baa la yidhahdaa, saliid weeye baroyo adduunkuyo best weeyo.
Waa saliid tayadeedu sarreyso, qiimaheeduna uu ku raali gelin doono. Fadlan kala xidhiidh shaashada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, halka Horn Cable TV waana xubin cusub oo kamid ah barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Kororsa. Barnaamijkan waa barnaamij cilmiyeed, waxaa toddobaad kasta maalin kale waqtigan kala ka daawataan Horn Cable oo idiin soo gudbina xubno iyo mawduucyo kala duwan oo kaga bogataan barnaamijka. Dabcan barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xubno cusub. Markaa daawataan, rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontaan. Ugu toddobaadka inaad ku barataan ee aan ku soo qaadana barnaamij waxay noqon doontaa, wada ogsoonnahay muddooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii waxay hadalhaynteeda si guud dunida uga muuqatay, gaar ahaan saameyn ku yeelatay dadka Soomaalida ee dhaqangeyga ay Soomaalidu degto, arrinta ku saabsan biyo xidheenka in laga wado laga sameeyo qayb ka mida biyaha oo mara wadamo tiro badan oo ku yaala qaaradda. Arrinta ku saabsan biyo xidheenka la wado in laga sameeyo qayb ka mida biyaha Niilka oo dalka Itoobiya waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dadka Soomaalida, waxaana hirdinka ugu weyn oo ka dhexeeya sidoo kale wadamada Masar iyo Itoobiya oo iyagu mari lahaa in la sameeyo dhaamkaasi. Masar waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo saaraysay digniino la inaan sameyn dhaam ku yaala goob ka mida goobaha biyaha, halka dowladda Itoobiya iyadu hirgelinaysa dhaamkaas ku adkaysanayso in wax kastoo suuragal ay u sameyn doonto sidii ay webigaasi u dhamaystiri lahayd biyo xidheen laga sameeyo mid laga soo saaro kororka iyo sidoo kale tamarta korontada. Haddaba arrinta mid si guud ahaan wadamada ay maro webiga caanka ee loo yaqaano Niilka. Haddaba waxaynu ku baran doonaa naga khuseeya waa maxay Niil, ahmiyadda la iskugu haysto, waa maxay istiraatiijiyadda qiimaha weyn ee uu ku webiga Niilku, webiga Niilka laftarkiisu yahay. Badan iyo su'aalo badan oo isweydiineysaan oo ku saabsan webiga Niil iyo hadalhayn badan soo noqonaysa ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil, waxaynu ku baran doonaa barnaamijkeennan toddobaadkan ee daawasho wanaagsan.
The of the Nile has always held a fascination.
Webiga weyn ee caanka ee Nile ama Niil waa mid ka mid ah webiyada ugu waaweyn ee dunida ku yaal, gaar ahaana waxa uu dhacaa uu maraa waqooyiga bari ee qaaradda Afrika. Webiga Nile waxaa loo aqoon mid caalami ah marka loo eego inta wadan ee uu maro tiro ahaan tiro badan. Webiga Nile maraa in ka badan 11 oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana wadamadaasi ka mid ah wadamada Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, DR Congo, Kenya, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Sudan, sidoo kale Masar oo ah wadanka ugu qaybta ugu badan uu maro manaafacadsada. Webigan waa muhiimadiisa iyo manaafacaadkiisa leh, waxaana ugu xidhan nolosha iyo wax soo saarka bulshooyin badan. Si gaar waxaa inta ugu badan ka manaafacadsada isla markaana si weyn ugu xidhan dadka iyo bulshada, waxaana soo dalka Suudaan laba dal inta ugu badan biyaha Niilku. Webiga Niil waxa uu u qaybsan yahay laba qaybood oo kuwaasi oo kala ah White Nile iyo Blue Nile, ama Nile-ka cad iyo Nile-ka buluuga. Waxaa qaybood ahmiyad badan isla markaana manaafacaadkiisu badan yahay. Qaybta loo yaqaan waxa uu maraa wadanka Masar, waana ka ugu badan ay ka farcamaan harooyin tiro badan iyo kuwaasoo ku yaala wadamada qaar ku yaala webiga uu maro. Martaa wadamo badan, waxaana ka mid ah harooyinka ka farcama ee ku yaala webigan harada weyn ee Victoria ee u dhaxaysa dalalka Tanzania, waxaana sidoo kale wadamada qaybta weyn ee webiga uu maro ka mid ah wadamada Rwanda iyo qaybta kale ee Naylka buluuga isna waa mid leh, waxaana inta ugu badan biyaha tooska ah ee laga yimaadaan qayb Nile buluug kana bilaabma Tana ee ku taala dalka Itoobiya, waxaanay sii dhex martaa waddanka Suudaan oo qaybta koonfur ka maro. Biyaha Buluug ee ka bilaabma buuraleyda dalka Itoobiya iyo harada Tana waxay socdaan 1400 intay ka gaarayaan magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, halkaasoo ay markaasi iskaga darsamaan Niilka Cad. 90% ka mid biyaha Naylka iyo 96% macdanaha dabiiciga ee laga helo laga dhalin kara biyaha Naylka waxaa la aaminsan yahay inay original ku jiraan biyaha buluugga ah ee ka soo baxa webigaasi Niilka buluugga ah ee dhanka dalka Itoobiya. Xilliyada xagaaga ee roobabku sida waaweyn u da'aan, buuraleyda dalka Itoobiya waxay qayb ka qaataan kororka biyaha webiga, halka xilliyada roobabka ay yaryihiin amaba jiilaalka ay yaraadaan biyaha webiga. Meel ka mid ah buluugga Naylka marka laga yimaado qaybaha waaweyn ee webigu white blue amaba Naylka cad iyo Naylka buluugga, waxaa jira meelo yaryar oo xajmi biyo ay maraan. Xajmiga biyaha maraba yar, laakiin haddana qayb ka ah biyaha webiga. Waxaa ka mid ah deegaanada biyo xidheen loo yaqaano Baxar al Qasal oo ku taala deegaanka waqooyi bari ee dalka hadda loo yaqaan Koonfurta Suudaan, kaasoo qayb muhiim ka ah meelaha ugu weyn ee webigu maro. Sidoo kale Naylka huruudda yellow, kaas oo isna ka mid ah kuwa la manaafaca qayb ka ah biyo weynka Niilka, waxaana uu maraa qayb ka mid ka Chad ee jaarka yihiin dalka Suudaan. Kuwani aynu soo sheegnay Baxarul Qasal iyo Naylka yelowga ahi wax saameyn weyna kuma laha, laakiin si haddana haba yaraatee waxay qayb ka yihiin biyo weynta Niil. Waqooyiga xigta ee webigani waxay tahay dhul saxare lama, taas oo sababta ugu wacan laga faa'iido isla markaana ay ka faa'iideyn kale ee dadka ku dhaqan Suudaan iyo Masar waxay si toos ah ugu xidhan yihiin biyaha webiga, kuwaasoo u adeegsada wax soo saarka dhulka iyo sidoo kale qaybo kalluumaysi oo ay ka helaan. Dadka reer Masaarida magaalooyinka ugu badan ee webigu uu dhex maro waxa uu webigu u yahay halbowlaha nolosha deegaanka uu maro ee Masaarida. Deegaanka loo yaqaan Aswan waa mid ka mid ah deegaanada ugu weyn Masar xoog ahna sameeyo Niilku, isla markaana uga faa'iidaystaan. Taasina waa ta keentay in Masaaridu qaybta ugu webiga Niilka ay ka helaan saamiga ugu badan iyo sidoo kale qaybta ugu muhiimsan. Webiga Niilku dambeyn ku dhammaada Large Delta, halkaasi oo uu ka sii galo badweynta weyn ee Mediterranean-ka. Si gaar ah haddaan u eegno wadamada uu saameyn ku leeyahay, ka mid ah wadamada Masar, Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale wadamada kale ee tobanaanka ah ee iyaguna si lamid wadamadaasi ay uga faa'iidaystaan. Taariikh ahaan, biyaha webiga Niil waxaa la aaminsan yahay in dadkii horreeyay ee ka faa'iidaysta ay ahaayeen Masaarida, gaar ahaan dhanka deegaanka Aswan, waqti ku siman 3400 oo sano Ciise hortii. Sidaas si la mid ah kala duwan ee iyagana ka mid ah wadamada uu maro kuna nool wadamada webigan uu maro waxay uga faa'iidaystaan si la mid ah sidan. Muddo haatan qarniyo ku dhow, webigu waxa uu isku beddelay mid abuuray oo yeeshay weji siyaasadeed. Wadamada Uganda, Suudaan, Itoobiya iyo Kenya ayaa dowladda Masar ku eedeeyay muddooyinkii ugu dambeeyay inay samaysay sadbursi iyo saami qaybsi ka badan kuwa ay helaan wadamadan iyo sidoo kale wadamada kale ee uu maro webigu. Taasina waxay keentay inay abuuraan.